Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaanu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono hadduu Eebba ka raali noqdo ayaa waxaa ka mid a sababtii looga reebay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kursigii uu ka soo qaatay magaalada Beledweyne oo faahfaahin dheeraada laga bixiyey. Madaxweynihii ugu mushaarka badnaa Afrika oo codsanaya in loo qaaraamo guri loo dhiso, iyo Brofesor Jawaari oo si cajiiba uga hadlay waxa ay ka dhigan tahay ciidankii Farmaajo uu geeyey gobolka Gedo oo qaarkood dil toogasho ah lagu xukumay. Sheekh Cismaan Barre, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle, oo si la yaab leh uga hadlay Farmaajo iyo dhibaatooyinkii uu geystay 5-tii sano aynu ka soo gudubnay. Dowladda Soomaaliya oo ka aamusan aflagaado loo geystay nebigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, xilli waddamada caalamka ee muslimiinta ay si isku mid ah u cambaareeyeen. Xasan Sheekhna waxaa la warinayaa inuu ka fakerayo ra'iisul wasaaraha inuu ka dhigo haweeney iyo in kale. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay janalkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Oraan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheer garayso ayaan kaa rajaynaynaa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Juun sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka dadbanaa ee dalka ka dhacay, Muuse Geelle Yuusuf, ayaa markii ugu horreysay waraysi uu bixiyey waxa uu faahfaahin kaga bixiyey dhibaatooyinkii ay soo mareen intii doorashooyinka ay ku guda jireen, islamarkaana doorashadaas oo qaadatay 21 bilood ay ahayd doorasho aad u adag. Sidoo kale Muuse Geele ayaa ka hadlay kursigii uu muranka badan hareeyey ee doorashada dalka saameynta ku yeeshay ee Beledweyne laga soo qaatay, kaasi oo uu soo qaatay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Kursigaas waxa uu ka mid ahaa kuraas uu habraaca doorashada ka khaldamay, beel ayaana iska lahayd oo ilaayo haatan laga warsugayaa. Beesha ayaana la doonayaa in qofka kursiga ay u doonayaan ay siiyaan. Hob 086 ayaana kursigaasi uu yahay nambarkiisa. Wuxuu sheegay in Fahad Yaasiin aysan gaar u beegsan, laakiin kursigaas uu ka mid noqday kuwa ku soo baxay xaalado aan fiicnayn oo indhaha ay ka fiirsan waayeen. Kadib amar ayaan bixinay oo ahaa in doorashada kursigaas lagu noqdo, waana lagu noqday qaarkood. Markii ay Baydhabo u tageen xalinta kuraastii kale ayuu sheegay in arrinta kursiga Hob 086 ay maxkamadda sare jirtay, taasi oo dacwo uu geystay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir laga warsugayay, hasaate ay soo diiday maxkamadda. Muuse Geele oo waraysigan siiyey idaacadda Kulmiye ayaa sharaxay caqabadihii ugu waaweynaa ee qabsaday, isagoo sheegay in mar keliya aysan faragelin ka nasan. Qolo kasta waxay naga hor istaagaysay wixii aysan u arkayn in dan ay ugu jirto. Xitaa beesha caalamka ayaa faragelinta qayb ka ahayd. Dowladaha caalamka qaar waxay doonayeen in hogaamiyayaashii hore ee dowladda ay meesha ka baxaan, qaarna waxay doonayeen in xukunka ay ku soo laabtaan kuwii hore, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in faragelin toos ah ay aad u dhibsanayeen oo ay kala kulmayeen ra'iisul wasaare Rooble, islamarkaana iyagu ay gaarayeen go'aanada doorashada, halka ra'iisul wasaaruhu uu ahaa hogaamiyaha guud ee doorashada dalka. Marle waxaa laga weydiiyey eedeyntii madaxweyne Lafta Gareen ee ahayd warqadaha guddiga doorashooyinka meelo kale ayaa laga soo qoraa, Muuse Geele ayaa ku jawaabay: Lafta Gareen marar badan ayuu waxaan jirin igu eedeeyey, weligiis ra'iisul wasaaraha wax nooma soo qorin, marka dacaayad ayaa laga faafiyey, ayuu yidhi. Muuse Geelle ayaa sheegay in doorashadan ay ahayd tii ugu dhibka badnayd, laakiin ay noqotay tii ugu laaluush bixinta yareed, isagoo tusaale u soo qaatay kaalintii ay ku lahaayeen golaha wadatashiga qaranka oo ka baaraan degay arrimaha laaluushka. 29-kii bishii hore ee Mey ayuu ra'iisul wasaare Rooble kala diray guddigii doorashooyinka heer federaal, isagoo ku ammaanay shaqadii ay qabteen, laakiin kala dirista guddigaasi ayaa lagu saleeyey inay ku soo aaday xilli la doonayay in la fasaxo kursigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo lacag malaayiin dollar ah uu doonayay inuu ku bixiyo. Madaxweynihii ugu mushaarka badnaa Afrika ayaa dalbanaya in taageerayaashiisa guri ay u dhisaan, iyadoo Brofesor Jawaari si la yaab leh arrintan uu uga hadlay. Taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weli waxay wadaan dhaqdhaqaaq aad u xoogan oo baraha bulshada ruxay oo ay leeyihiin Ololaha loogu magacdaray "Mahadsanid Madaxweyne ayaan guri ugu dhisaynaa Farmaajo". Ilaa iyo haatan dadka Soomaaliyeed waa ka gadmi la'dahay in Farmaajo uusan haysan dhaqaale uu guri ka iibsado, laakiin ololahan ayaa la aaminsan yahay in ujeedkiisa uu yahay in sii heesashada taageerada kooxdan ee baraha bulshada ay sii xoogaysato. Markii uu soo baxay mashruuca guriga loogu dhisayo Farmaajo ayaa waxaa baaritaan lagu sameeyey mushaarka iyo xuquuqda Farmaajo uu ka qaadanayay dowladda intii xafiiska uu joogay la yaab ay ku noqotay dad badan, maadaama qofka ugu sarreeya dowladda ilaa iyo qofka ugu hooseeya ay yihiin shaqaale u shaqeeya dalka iyo dadka oo xuquuq gaar ay leeyihiin. Sidoo kale waxaa baaritaanka ay lagu ogaaday xuquuqda maamuus ee madaxweyne Farmaajo uu dowladda ka qaadan doono inta uu nool yahay, taa oo bilaabatay maalintii uu xilka wareejiyey. Xubno ka tirsan wasaaradda maaliyadda, xisbiyada guud ee waa xisaabiyaha guud ee qaranka iyo bangiyada dhexe ee dowladda ayaa xaqiijiyey in madaxweyne Farmaajo bil kasta uu mushaar ahaan u qaadanayay intii uu joogay xafiiska lacag dhan 60,000 oo dollarka Mareykanka ah. Sanadkii wuxuu dowladda ugu shaqaynayay 720,000 oo dollarka Mareykanka ah marka la isku daro 63 bilood ama 5 sano iyo 3 bilood oo uu fadhiyey xafiiska ugu sarreeya dalka. Wuxuu madaxweyne Farmaajo mushaar ahaan u qaadanayay 3,780,000 oo dollarka Mareykanka ah. Intaasi waa keliya mushaarka Farmaajo uu ka qaatay dowladda inta uu shaqaynayay, kumana jiraan xuquuqaha kale ee madaxweynaha iyo lacagaha danaha kale ee isaga jeebkiisa kusoo dhacayay. Waxaa sidoo kale la ogaaday lacagta uu xaqa u leeyahay Farmaajo oo uu qaadan doono inta ka dhiman noloshiisa, taasi oo ka bilaabanaysa maalinka xafiiska uu baneeyey. Xubnaha wasaaradda maaliyadda ee dowladda ayaa xaqiijiyey in Farmaajo bil kasta akoonkiisa gaar ah ay ugu dhici doonto lacag dhan 25,000 oo dollarka Mareykanka ah, taasi oo ka dhigan sanadkii in 300,000 oo dollarka Mareykanka ah uu qaadan doono. Waxaa xusid mudan lacagtan maamuuska ah inuu sidoo kale bil kastaa u qaadan jiray madaxweynaha hadda xafiiska jooga Xasan Sheekh Maxamuud intii uu mucaaradka ahaa. Intii aan baarlamaanka ku jirnay waxaan ku ogaanay in muddo xileedkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh uu mushaar ahaan u qaatay 8,000 oo dollarka Mareykanka ah oo lacag aan aad uga yar tii Farmaajo uu qaadanayay. Mushaarka Xasan Sheekh ee xilligaasi iyo kan dhammaan madaxda kale ee shaqaalaha dowladda hal mar ayaa la jaangooyey, waxaana la marsiiyey baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey. Haddaba dad badan ayay la yaab ku noqotay in Farmaajo xilligan uu yidhaahdo guri ha lay dhiso, waxaase loo arkay inuu ku dhex qarinayo lacago lagu tuhmayo in jeebkiisa ay ku maqan yihiin. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa markii ugu horreysay ka hadlay ololahan sii xoogeysanaya ee Farmaajo guriga loogu dhisayo. Guddoomiye Jawaari oo waraysi siiyey TV-ga Dalsan ayaa fowdo weyn iyo ceeb ku tilmaamay guriga Farmaajo loo dhisayo, isagoo sheegay in madaxweynihii hore uu leeyahay xuquuq dastuuri ah islamarkaana uusan qaaraan u baahnayn. Dadka Farmaajo dhahaya guri ayaan ku dhisaynaa waxay wadaan faduul iyo sharaf dil ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Kuwa Farmaajo kula talinaya waxay ku wadaan waddo xun, waxay ku leeyihiin waxaan kuu dhisaynaa guri oo lacag ayaan ku ururinaynaa. Waxay wadaan fowdo lagu ceebeynayo shacabka. Waxaan u soo jeedinayaa inay ka haraan waxaasi, ayuu yidhi. Guddoomiyihii Golaha Shacabka ee Farmaajo xilka uu ka tuuray wuxuu sidoo kale sheegay in shacabka Soomaaliyeed iyo wakiiladooda siyaasadda ay horey maamuus ugu sameeyeen madaxweynayaashii hore, madaxweyne Farmaajona kuwaas uu la mid yahay, laakiin in lacago la ururiyo ay ceeb aada u xoogan tahay. Dowladda Soomaaliya waxay ka aamustay guud ahaanba arrinta caalamka sida weyn looga hadalhayo, gaar ahaan dunida muslimiinta, ee ah aflagaadada loo geystay nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo ay ka jawaabeen dowlado badan oo islaam ah oo siyaabo kala duwan u cambaareeyey falkaas oo ah mid dunida ruxay, iyadoona dadka qaar ay ku tilmaameen in dowladda federaalka Soomaaliya doorkii looga baahnaa ay kasoo bixi weysay. Dowladda Soomaaliya ayaa ka mid ah dalal islaama oo dhowr ah oo aan weli cambaarayn aflagaadada ay gabar ka tirsan xisbiga maamulka Indiya ee BJP u geysatay nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Dalalka islaamka ilaa ay haatan cambaareeyey gafka Indiya ay si toosa ugu taageertay gabadhaasi oo ku xadgudubtay sharafta nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta, Turkiga, Cumaan, Indonesia, Ciraaq, Maldives, Jordan, Libiya, Baxrayn, Kuwait, Ciraaq, Iiraan, Qatar iyo Sacuudi Carabiya, iyada oo liiska Marba marka ka dambeysa uu sii kordhayo, dowlado Islaam ahna ay cambaareynayaan. Ma cadda haddii xukunka Ra'iisul Wasaare Roble aysan weli ku baraarugsanayn arrintan oo khatar weyn ah iyo shucuurta caalamka oo ay tahay gaar ahaan kuwa muslimiinta in si isku mid ah looga muujiyo. Afhayeenka BJP Nupur Sharma ayaa aflagaadaysay Nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyo xaaskiisa Caayisha, iyada oo ka qaybgalaysay dood telefishin, halka madaxa warbaahinta xisbiga BJP Naveen Kumar Jindal uu qoraal aflagaada ah ku soo qoray boggiisa Twitterka, taasi oo guud ahaanba muslimiinta caalamka si isku mid ah ay u nacladeen kuwan, islamarkaana ay uga soo horjeesteen in sharafta iyo qiyamka Nebigeena Maxamed iyo xaasaskiisa lagu xadgudbo. Warbaahinta ayaa inta badan hadal haysa, laakiin Soomaaliya oo xilli kala guura ku jirta ayaa loo maleynayay in kaalimaha hore ay ka geli doonaan isku day kasta oo xilligan macquul ka dhigi kara in looga soo horjeesto aflagaadada nebigeena iyo xaasaskiisa. Ciidamadii horey uu ugu daabulay gobolka Gedo Madaxweyne Farmaajo ayaa qaarkood dil toogasho ah lagu xukumay. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida qaybta 27aad ayaa xukuno kala duwan ku riday afar ruux oo ka tirsanaa ciidankii xoogga dalka, kuwaas oo ka mid ahaa ciidamada nabad sugidda iyo militariga ee horey Farmaajo uu ugu daabulay gobolka Gedo. Askarta xukunka lagu riday ayaa waxay xeer ilaalinta ku soo eedeysay inay horey u geysteen dilal kala duwan oo ka dhacay gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Afartan askari ayaa xeer ilaalintu sheegtay in dilal qorshaysan siyaabo kala duwan ugu geysteen dad shacab ahaa, kuwaas oo lagu dilay degmada Doolo ee gobolka Gedo. Sidoo kale askarta xukunka lagu riday ayaa loo soo jeediyey eedeyn la xiriirta inay sameeyeen qalqalgelin amni, waxaana lagu kala riday xukuno dil toogasho iyo xabsi ciidan ah. Dable ka tirsan ciidanka NISA oo lagu magacaabo Bukhaari Axmed Maxamuud iyo dable xoogga dalka Salmaan Ibraahim Shire ayaa lagu xukumay dil toogasho ah, halka Dubad Axmed Xuseen Cilmi lagu xukumay 3 sano oo xarig ah, iyada oo Sharma Arke Maxamed Cali isna lagu xukumay 1 sano oo xarig ah. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida qaybta 27aad Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan ayaa ku dhawaaqay xukunkan, waxaana sidoo kale eedeysanayaasha la siiyey fursad ay dalban karaan raacfaan muddo bil ah, kadibna ay xukunka ka qaadan karaan. Inta badan askarta Soomaaliya ayaa waxay geystaan gaboodfallo aad u xooggan. Ugu dambeyntiina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka fakeraya in xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu u magacaabo haweeney markii ugu horeysay. Xuseen Warsame oo xubin ka ahaa guddigii dhaqaalaha qaranka ee 2018kii ee uu magacaabay Madaxweyne Farmaajo ayaa qoraal uu soo dhigay boggiisa Twitterka ku sheegay inuu jiro war noocaas ah oo aad la isla dhex marayo. Waxa uu sheegay in haweeneydaas ay tahay qof dhaqaalyahan, balse uu jiro cadaadis xooggan oo ay madaxweynaha saarayaan xubno ku dhow oo doonaya ra'iisul wasaaraha in laga dhigo rag. Xuseen Warsame ayaa shaaca ka qaaday in haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka dhabayn karo arrintan ay ka dhigi doonto in uu buugga taariikhda Soomaaliya ku galo inuu yahay ninkii ugu horeeyey ee wax ka beddelay nidaamka ugu sarreeya dalka iyo awood qaybsiga, islamarkaana uu noqon karo shakhsi wax badan ka beddela. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.